Shiicadu maxay aaminsan yihiin? Sidaan horay u soo tilmaannay, kooxda Shiicada la yidhaah bilowgeedii hore waxay ka duulaysay fikir siyaasadeed iyo cidda xaqa u leh Nebiga sala Allahu calayhi wasallam kadib inay xukunka qabato, laakiin ugu dambayntii waxay isu rogtay koox caqiido iyo mabaadii rumaysan, kadib markii ay ku soo biireen dadyow badan oo doonayay inay Islaamka dhagraan ama ay ka aarsadaan muslimiinta, maadaama uu Islaamka burburiyey diintoodii hore ee majuusnimada ahayd. Waxaana soo koobi doonnaa insha Allah waxyaabaha badan ay aaminsan yihiin dadka lagu magacaabo Shiicada. Imaamada ama hoggaanka. Shiicadu waxay rumaysan yihiin in Nebiga sala Allahu calayhi wasallam uu xilka hoggaanka muslimiinta uu kala dardaarmay Cali bini Abi Taalib, isaga Cali ahna uu la sii dardaarmay labadiisa wiil ee kale ah Xasan iyo Xusein, sida ay u kala wen yihiin, kadibna ay sidaasi ku sii soconayso silsiladaasi oo imaam kastaa uu wiilkiisa ugu sii dardaarmayo. Cismada oo ah imaamyada inay yihiin macsuumiin, yacni inay yihiin dad ka dhowrsan qaladaadka iyo gafafka sida nebiyada oo kale. Cilmiga qarsoon. Waxay Shiicadu rumaysan tahay in imaamyada ay og yihiin cilmiga qarsoon oo iyaga keliya la siiyey asraarta shareecada iyo diintaba, oo iyaga keliya ay og yihiin oo fasiri karaan hadba xilligii la joogo iyo wixii munaasab ah. Waxay sidaasi oo kale rumaysan yihiin in imaamyada ay leeyihiin mucjisooyin ay dadka tusiyaan sida nebiyada oo kale, taas oo caddaynaysa imaamnimadooda. Taqiyada oo macnaheedu tahay in la qarsado waxa la aaminsan yahay mabda' ahaan, waana tiir ka mid ah tiirarkooda usuushu u ah Shiicada. Waxaa fikirka taqiyada ama munaafaqiinta keenay markii ugu horraysay nin lagu magacaabi jiray Mukhtaar al-Thaqafi, midkaas oo noolaa qarnigii koowaad ee Hijriga. Sidaasi darteed inta badan Shiicada waxay rumaysan yihiin inay qariyaan oo ay ka been sheegaan waxay aaminsan yihiin.
التقية التي هي
Taqiyadu waa diintayda, waana diinta aabbayaashaydii hore sida la soo wariyey, waana fariin nabadgeliyo. Haddii aad caqiidadeedaas igu aqbalayso, arrintu waa isku dhammaatay.
خلاص تنتهي المشكلة.
Waa mid ka mid ah culummada ugu waaweyn ee Shiicada oo lagu magacaabo Fawzi Asayf. Wuxuu sharaxayaa taqiyada ama isqarinta inay tahay mid ka mid ah usuushooda ugu waaweyn ay rumaysan yihiin. Qofkii aan isqarinna inuu yahay qof aanan islaamnimada si dhab ah u qaadan.
أنت على غير مذهب أهل البيت وأنا على مذهب، أصلي كما أشاء، أصوم كما أشاء، أتعبد بالنحو الذي أريد، أنت صير واسع الصدر واقبلني هكذا، خلاص تنتهي المشكلة.
Mudcada oo ah guur muddo kooban lagu heshiinayo. Guurka nuucaani ah waxay Shiicada u arkaan inay tahay habdhaqan wanaagsan iyo waxyaabo Ilaahay loogu dhowaanayo. Tusaale, waxay gabadha kula heshiinayaan inay qabi karaan muddo kooban, sida hal habeen, 2 maalin ama wadartood bil iyo in ka badan, intaasi kadibna ay iska furi karaan. Arrintaani muslimiinta kale waxay u arkaan sino la qurxiyey ama sino qayaxan. Saxaabada. Waxay rumaysan yihiin Shiicada in laga beri noqdo oo caydooda iyo aflagaadadooda lagu dheeraado saxaabadii Rasuulka Alleh sida Abuubakar, Cumar iyo Cusmaan, iyo weliba xaasaskii Rasuulka Alleh Caa'isha iyo Xafsaba, Allaha ka raali noqdee dhammaantood. Waa mid ka mid ah tiirarkooda ugu horeeya ee shiicanimada lagu galo in la qirto aflagaadana loo geysto saxaabadii Rasuulka sida Abuubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaskii Rasuulka, loona arko inay dhammaantood yihiin gaalo. Waa kan mid ka mid ah dadka Soomaalida ee galay shiicanimada, isaga oo qiray in Abibakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaskii Rasuulka ay yihiin mujrimiin. Haddii aadan aflagaadayn saxaabada Rasuulka, waxay Shiicada aaminsan yihiin inaadan shiico noqon.
أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان
أشهد أن أبو بكر وعمر وعثمان
وعائشة وحفصة
وعائشة ملعونة فاحشة وحفصة
في النار.
في النار.
صلوا على محمد وآله.
Shiicadu waa koox inala wadaagta oo keliya.